Saaraa.
Warka saacaddiisii saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wanaagsan dadkana dhegaysanayo dhammaantiinba ku soo dhowaada warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Maantana waxaa ugu dooroon
Shacabka magaalada Beledweyne oo ku baaqay in loo midoobo qaadista isbaarooyinka yaala gobolka Hiiraan.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta ansixiyey laba sharci oo muhiim u ah dalka Soomaaliya.
Maamulka Puntland oo soo saaray digniin ku aadan roobab dabeelo wato oo la filay in ay ka da'aan deegaanada maamulkaasi.
Koonfur Galbeed oo digniin adag u jeedisay dadka ku nool deegaanada ay maamulaan kooxda Al-Shabaab.
Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo booqday xarunta ergada joogtada Soomaaliyeed ee qunsuliyadda guud magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabi.
Abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab oo loogu dhawaaqay gobolka Shabeellada Dhexe.
Shacabka magaalada Dhuusamareeb oo ugu baaqay in doorashada Galmudug ay u dhacdo si nabadoon.
Caalamka intiisa kalena maanta waxaan idinkugu haynaa.
Dad badan oo ku geeriyooday daadad ku dhuftay qeybo ka mid ah dalka Yemen.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasaa soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Dabcan waa duhurnimo khamiis ah, taariikhdu ay ku astaysan tahay 8-da bisha Agasta sanadka 2024. Wadajir duhurnimadan waxaa halkan idinkaga waramaya Sahro Gabre iyo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Maxamed Baryarena waa uu farsamaynaya.
Shacabka magaalada Beledweyne ayaa waxay ku baaqeen in loo midoobo qaadista isbaarooyinka yaala gobolka Hiiraan. Dhaqane Khaliif ayaa soo jeedinaya warkan.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa bilooyinkii ugu dambeysay waxa ay la daalaadhacaysay xaalad amnitii ugu xumeyd, iyadoona hadda ay ugu darsameen isbaarooyin la dhigay magaalada bannaankeeda ah. Intii u dhexaysa magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud iyo sidoo kale magaalada Beledweyne ayaa waxaa la dhigay isbaarooyin tirabeel ah. Dadka isticmaala waddooyinka soo gala magaalada Beledweyne iyo kuwa ka baxa ayaa waxay la daalaadhacayaan dhac iyo sidoo kale isbaarooyin halkaasi loo dhigay. Gaadiidley fara badan ayaa halkaasi lagu dilay, welina kama aysan hadlin maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne oo ka cabanaya isbaarooyinka halkaasi la dhigay.
Isbaarayaasha waxaan jeclaa lahay in isbaarayaashaas dadweynaha magaalada Beledweyne inay mudaharaadaan oo nimankaas isbaarada jooga giddigoodba meesha laga soo qaado. Haddii intii war loo sheegay ay diidaan, haddii warka ay qaadan waayeen, kabacdii wax allaala shacabka qorya u haystaan, intii qoryaha la qaato maaragtay nimankaas meesha laga soo qaado oo nimankaas meesha laga burburiyo, meesha laga soo wadaa codsanaya. Nimankaas isbaarada caqabay nagu hayaan, beledka caqabay ku hayaan, baabuurka caqabay ku hayaan, ummadda caqabadii ku hayaan. Marka ummaddaas waxaan ka codsanaynaa magaalada Beledweyne nimankaas isbaarada dhigtay oo taakataakada u dhigtay in nimankaas maaragtay Laga soo qaado meesha ciidamadan oo hadda ciidamada isku sheegaya magaaladan joogo oo dharka wata, ayagana kulli garabay ka hasaanaya inay arrintaas in dib loo ogaan jeclaan ani. Laamida ama dowladda yani isbaaraan qaadna iyo walaxay ku hayaan dowladda, dowladdana waxay hadda qaadaa aninku ma joogna, aninku shacabaan nahay. Isbaaradii waa taagan tahay, caqabadaan haysato beledkii irdihiisoo dhan nin walbaba qorayuu dhigtay iyo ooluu dhigtay. Marka dowladda federaalka waxaan ka cabsanaynaa inay nimankaas dadka isbaarada u dhigtay inay maaragtay yani ay isbaarada laga qaado meesha. Beledweyne waxaa laga qodboon inay yani dadkaas isbaarada laga qaadaan. Haddii ay isbaarada dowladda federaalka qaadi waysan inaan qoryaha ay qaadaan nimankaas iska celin. Beledweyne waxaan u qaaday oo aan u baaqayaa insha Allahu inay maaragtay midnimada iyo walaalnimada iyo maaragtay yani in la ilaasho ummadda Ilaahayna la iska badbaadsho ummadda maaragtay shacabka magaalada, qof kastana qof waxay ahaani ha ahaato ummaddaas maaragtay yani in maaragtay nabadgelyo iyo wanaag lagu soo jeedo, qof kasta oo islaan oo meesha marayo in la nabadgelsho.
Isbaarooyinka magaalada waxay noqdeen caqabad u soo korortay gobolka Hiiraan. Meel walba waxaa taalla isbaaro. Ceelgaal ilaa haddaana ku diidin eeraboorka inta dhexaysa waxaa taalla 11 isbaaro. Nin walba qorigiisuu qaatay isbaaro dhigtay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa naga bixi karan lahaa isbaarooyinkaas. Caqabad weyn ay u keeni karaan xagga raashinka oo qutluluuga oo aad u kaco. Caqabad weyn lagu hayaa isbaarada. Ilaahi subxaana wa tacaala naga baxshaan leeyahay. Waxyaabaha qutluluuga waa qaalooban raashinka, bariiska, burka, sokorta, shay walba intii maaragtay laba jibaarkooda u marayaan. Marka dhibaatay nagu tahay hadda, marka caqabadaas marka Ilaahi subxaana wa tacaala si deg deg wax nooga qabto Ilahi noo sahlaan leeyahay.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne oo ku baaqayay in loo midoobo qaadista isbaarooyinka yaalla gobolka Hiiraan. Golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey laba sharci oo muhiim u ah dalka Soomaaliya. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Afhayeenka Xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay ama warbaahinta u akhriyay muhiimadda shacabka Soomaaliyeed ee u leedahay xeerka maanta ay golaha ansixiyeen. Laba qodob oo kale ah arrinta la xiriirta doorashooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ayaa lagu ansixiyey fadhiga Golaha Wasiirada Soomaaliya. Afhayeenka Xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa warbaahinta u akhriyey muhiimadda ay leedahay sharciyadan cusub ee golaha wasiirada ay ansixiyeen.
Golaha xukuumadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ee Khamiis walba oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu ansixiyey laba xeer oo mudnaan gaara u leh dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Labada xeer waxa ay kala yihiin xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda uu dalku yeelan doono. Labadan xeer ama sharci waxa ay hagi doonaan hanaanka doorashooyinka dalkeena Soomaaliya uu yeelan doono. Xeerka doorashooyinka qaranka ee maanta golahu uu ansixiyey waxaa ahmiyad weyn uu leeyahay dalka iyo dadka, sida aan horey u sheegay. Sababtuna waxay tahay maadaama taladii dib loogu celinayo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan hogaamiyaashii matali lahaa ummadda Soomaaliyeed.
Maamulka Puntland
Marka xeerka doorashada waxa uu waddanka u jihaynayaa doorasho qof iyo cod ah oo dalka oo dhan ka dhici doonta.
dabaylo wata oo la ayaa shacabka ku nool
Waxa uu xaquuq siinayaa xeerka maanta golahu ansixiyey in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu u codeeyo cidda uu doonayo inay hogaamiso, taasi oo runtii ah qodob dastuuri ah.
in ay ka feejignaadaan wata in ay ka da'aan deegaanada maamulkaasi.
Haddaba xeerarkan muhiimka ah ee doorashooyinka iyo ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee xukuumadda maanta ay ansixisay waxaa dalkeennu ay ka gudbinayaan nidaamkii hore ee doorashooyinkii dadbanaa ee lagu soo caanamaalayay muddo dheer.
Maamulka Puntland ayaa soo saaray digniino ku aadan roobab dabaylo wata oo la filaya in ay ka da'aan deegaanada maamulkaasi. Cabdiqani Cusuble ayaa soo jeedinaya warkaan.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saartay digniin culus oo ku aadan roobab xooggan oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay degmada Laasqoray oo ka tirsan gobolka Sanaag ee waqooyiga dalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in roobabkani ay geysan karaan waxyeelooyin isugu jira khasaare nafeed iyo sidoo kale burbur hantiyadeed ayna ugu degayaan bulshada deegaanka. Wasaaradda ayaa sidoo kaleeta sheegtay in shacabka degan gudaha iyo deegaanada hoos yimaada magaalada Laasqoray looga baahan yahay In taxadir ay muujiyaan si ay uga fogaadaan khasaaraha ka dhalan kara roobabka. Sidoo kale waxa ay wasaaradda si gaar ah fariin ugu dirtay dadka degan deegaan xeebeed iyo meelaha biyo-mareenka ah, iyadoona ka codsatay inay taxadir muujiyaan. Waxaan shacabka ku nool nawaaxiga degmada Laasqoray ku wargelinaynaa inay ka fogaadaan xeebaha iyo meelaha biyo-mareenka ah ee ku teedsan Laasqoray, taxadir dheeri ah ay muujiyaan, ayaana lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Qoraalka ayaa intaasi kusii daraya: Haddaba waxaan bulshada ku dhaqan deegaanka Puntland ku wargelinaynaa inay ka digtoonaadaan meelaha biyo-mareenka ah, miyi, magaalo iyo sidoo kaleeta xeebaha. Sidoo kale dhammaan dadka deegaanada Puntland degan ayaa laga codsanayaa inay ogaadaan oo ka digtoonaadaan khatarta ka dhalan karta roobabka xooggan oo sii kordhi kara. Marka laga yimaado digniinta ka soo baxda maamulka Puntland ayaa haddana waxaa cabsi iyo xaalad adag ay soo wajahday dadka degan ee ku dhaqan goobaha laga digay. Horey Puntland ayaa waxaa ugu dhuftay roobab dabaylo wato oo khasaarooyin dhaliyay, waxaana ka mid ahaa meelaha ay ku dhufteen magaalada Qardho oo ku taallo meel biyo-mareen ah, waxaana labadii sano ee u dambeysay soo gaaray khasaare kala duwan oo u badan burbur soo gaaray kaabayaashii magaalada, iyada oo dad badani ay ku cayroobeen kadib markii daadadku ay ka burburiyeen hantidoodii ay ku tiirsanaayeen.
Cabdiqani Cosoble waa uu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa waxa ay booqdeen xarunta ergada joogtada ah ee Soomaaliyeed iyo qunsuliyadda guud ee magaalada Jiddah ee dalka Sacuudi Carabiya. Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa magaalada Jidda ee boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya waxa uu kulan uu kula qaatay ergada joogtada ee ururka IOC, kuwaas oo fadhigoodu uu yahay waddanka Sacuudi Carabiya. Ururka OIC ayaana sidoo kale waxaa xubinka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ergada ku matalaysa dowladda ayaana kulan gaara waxaa la qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka ayaana sidoo kale waxa uu wax uu ka weydiiyey arrimaha shaqada xafiiska iyo dadaalada kala duwan ee la xiriirto ay wadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaana waxa uu sheegay in ururkan inuu muhiim u yahay Soomaaliya, islamarkaana sanado badan ay ku jirtay, kaasi oo markaasi ayna la xiriira dalalka ku bahoobay ururka IOC.
Ururka iskaashiga islaamka ee Jidda, caasimadda Jidda xaruntiisu tahay, iyo dowladnasiinta kale oo ka shaqaysa soo dhaweynta fiican ee halkan uu kuu sameeyey. Runtii waxaa muuqata ergadu shaqo aada u xoogan, 57 dowladood urur ay ku midoobeen oo ka mid ah marka Qaramada Midoobay laga reebo ururka labaad oo Soomaaliya xubin ka tahay ah inay wakiil nooga tahay oo shaqooyinka ururadaas ka socda dowladahaas iyo ururka guud ahaanba. Marka runtii shaqada xalli ayay hayaan, hadda soo bandhigeen xafiisyadan soo eegnay iyo shaqada taalla. Marka ergadan shaqo aan loo ogeyn ayay dalka u hayaan. Waxaan ku dhiirigelinaynaa inay halkaa ka sii wadaan. Dowladduna insha Allah iyo wasaaradda arrimaha dibadduna il gaar ah ayay ku eegi doontaa.
Shacabka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa looga digay in ay iskaga baxaan deegaanada ay ka arrimiyaan amaba ay ka taliyaan Al-Shabaab. Cabdiqaadir Cali ayaa soo jeedinaya warkan.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad qaybta 60aad ee ka howlgasha deegaanada gobolka Bakool, ayaa soo saartay amaro ku socda dadka ku nool deegaanada ay ka socdaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Amaawiirtan ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan gobolka Bakool, oo ka koobnaa lix qodob ayaa ahaa dhammaantood kuwo quseeya dagaalka lagu doonayo in deegaanadaasi looga xoreeyo kooxda. Qodobada waxaa ka mid ahaa in dadka shacabka ah ee aysan la macaamili karin kooxda Al-Shabaab, iyadoo ay isaga fogaadaan goobaha Al-Shabaab ay joogaan oo laga fulin doono weeraro ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka ee gobolka Bakool ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay la shaqeeyaan ciidanka xoogga oo ay u soo gudbiyaan xogaha Al-Shabaab. Waxaana taliska uu ballan qaaday in ay abaalmarino siin doonaan qofkii soo sheego xog dhammaystiran oo kooxda ah. Amarada ka soo baxaya taliska ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada sagaalaad qaybta 60aad ee ka howlgasha deegaanada gobolka Bakool, ayaa ku soo aadaya xilli ay ciidanka u diyaar garoobeen howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ku sugan Qaar ka mid ah deegaanadaasi gobolka Bakool.
Waa uu mahadsan yahay Cabduqaadir Cali oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab ayaa waxaa looga dhawaaqay gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu soo bandhigay ciidamo deegaanka ah loo diyaarinayo inay ka howlgalaan islamarkaana dagaal la galaan ururka Al-Shabaab. Ciidamadani ayaa lagu soo bandhigay deegaanka Tuur Calooli ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana sheegeen inay dagaal adag la geli doonaan ururka Al-Shabaab. Qaar ka mid ah horjoogayaasha ciidamadan oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay inay dagaalo adag la soo galeen ururka Al-Shabaab, welina ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta ay ka saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin ururku gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ku baaqay
Waaye meeshaan waxaa isugu yimid maantay ciidamada deegaanka ee xaqudirirka ah. Meesha aan joogno waa dareemi kartiin in u maleeyaa, meelo badanna waan kasoo howlgalnay. Maanta shaqooyinka aan qabasho hayno waa shaqooyin aan ajir noogu sugan yahay. Waxaa waaye waxaan ku jihaadaynaa khawaariijta dalka iyo dadka iyo diinta intaba cadowga ku aha. Waxaad ogtihiin in badan inaan meeshan ka halgamayno ciidamo walaalahanyaa oo noogu yimid dal dheer ilaa iyo Muqdisho aa maanta halkaan nagula kulmay.
Kan maaskar. Shacabka ku dhaqan Xubnaha ayaa
Waa u mahad celihaynaa. Hadda howlgalaan saaka samaynay, Ilaahay xamdiis waa ku guulaysanay.
Galmudug Axmed
Saaka aan meesha aan joogno waa ujeedeen, waa geedihi duur waaye, duur lama tegi karo waa tii la dhihi jiray. Saaka Buur Calowley aan jooga, ninkii yaqaana yaqaane, meesha aan joogo waa Buur Calowley. Marka haddana laisleeyahay duurkay Shabaab ku dhudhumahayaan, meel kastoo ay galaan waa uga dabageli doonaa aniga. Waxaa waaye waa uga dabageli doonaa. Ciidamada deegaankaan nahay, xaq u diriraan nahay, wax aan ka hayna male. Xoolahan iyo dadkan iyo xoog ku haystaan, mana ka yeeli doono. Dad dhamay barakiciyeen, waa kaasaa ilaa iyo Galhareeri, Jawlo, Garable, meel kasta ilaa iyo Ceelbur uga daba tegi doonaa.
Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa intiisa badan waxaa xoreeyay ciidamo deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo isgarabsanaya, iyada oo wejiga labaad la doonayo in deegaanada ay kaga harsan yihiin laga saaro ururka Al-Shabaab.
Shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ayaa ku baaqay in doorashada maamulka Galmudug ee ku dhacda si nabadoon. Cabdiraxmaan Axmed Maaskare ayaa soo jeedinaya warkan.
Iyadoo dhowaan Galmudug ay ka dhacayso doorashada maamulkaas, ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in doorashada ay waqtigeeda ku dhacdo. Qaar ka mid ah shacabkaas oo ku baaqaya in la ilaaliyo amniga iyo xasiloonida doorashada ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaan ku baaqayaa doorasho daah furan oo dadka dhan isu soo sharaxo, oo qof kasta meeshii tabaru gaarsiido uu tago, oo micnaha nabdoon, xasiloon, horumar leh, deganaan leh, aan laga dhigin magaalada micnaha magaalo u kala xirxiran dhibaatooyinka bahalkii isheeg ka dhaca markii doorashooyinku soo dhow yihiin, qalalaasaha dhaco kaleeto, wax qalalaasa inaysan dhicin.
Ugu yaraan 40 qof ayaa ku geeriyootay daadad ka dhashay roob mahiigaan oo ka da'ay galbeedka dalka Yemen. Xafiiska maamulka Xuutiyiinta ee shaqaalaha gargaarka ayaa xaqiijiyay tirada dadka ku naf waayay daadadka. Waxaa kaloo ay sheegeen xogta oo ay sheegeen in qoysaskii deganaa ilaa iyo 500 oo guri oo ku yaala gobolka Xudayda laga daadguriyay, isla markaana waddooyin badan ay biyuhu gooyeen.
Waxaa dhici kara qalalaaso, dagaal, culays, taagtaag badan, inay noqoto micnaha magaaladii meel oo bahalkii uu taagtaag iyo dhibaatooyin ay ka dhacaan, jawigeeda uusan noqon mid xasiloon, inay noqoto xoogaa guruub guruub.
Xafiiska isku-duwaha gargaarka bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay ayaa Arbacadii sheegay in hay'adaha
Haddii aanu nahay shacabka magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaan u baaqaynaa siyaasiyiinta isla marhaantaasi musharaxiinta xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug u taagan in ay si nabadgelyo ah ay maaragtay ugu shaqeeyaan nabadgelyada guud ee Galmudug, maadaama Galmudug ay 4 sano iyo bar iyo in ka badanba dhowr bilood ay ku soo caanomaashay nabadgelyo, isla mar ahaantaasina ay xilligaani aan u baahna haddaan shacabka nahay inaysan wax qallaasa aysan dhicin, ay nabadda ay ka shaqeeyaan siyaasiyiinta iyo musharaxiinta iyo inta kale oo la hilmaantaba.
gargaarka ay bilaabeen inay gargaar u diraan Xudayda xilli ay taagan tahay baahi degdeg ah ay qabaan qoysaska daadadku ay barakiciyeen. Gobolka Xudayda ayaa ka mid ah gobollada ay maamulaan Xuutiyiinta Yemen, wuxuuna leeyahay dekedda ugu weyn dalka Yemen, taa oo Xuutiyiinta loo soo mariyo hub uga yimaada dalka Iiraan. Warkoona Dharkii soo qubaystay bacweynaha hadda saaba soo qaadi rabaa, meelaa kasoo qaadi rabaa shalay ageeyey. May bacweynaha soo kariis moo waa iska celinaa meesha soo kariistay $8 lacagteena sideeda ku kariis anaa sideeda ma ka qaadanayni.
Waxaan leenahay waa garanaysaa nabadda waxa ay tahay, maadaama ay nabadda shayga ugu qaalisan ay tahay, Galmudugna ay sanadihii ugu dambeeyay lagu bartay inay maaragtay nabadgelyo ay ahaato.
Maxaa bacweynaha soo kariisan lacagta soo tuurnaa soo baxnay anaga noo taalaa ma aroos leedna la iska dhaaf
Marka waxaan ka codsanaynaa siyaasiyiinta maaragtay haddii ay noqon lahayd dowladda federaalka naftirkeeda inay ka shaqeyso sidii ay maaragtay doorashooyinka ee soo socda ay si amni ay ugu dhici lahaayeen ee Galmudug iyo maamul goboleedyada intooda kale, maadaama waqti doorasho ay soo dhowdahay, laga yaaba inay maaragtay maamul goboleedyada qaarkood ay aadaan sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo maamul goboleedyada ee Jubbaland ay ka mid tahay inay doorashooyin aadaan.
shib iska dhaa shib iska waxaas waxa kaa galay bajaaj ay ku yaacayna meeshii anaga reerka ma ka dhameyn meeshii meeqa daqiiqo waa iyo 50 waryaa
Markaas waxaan ugu baaqaynaa inay midda Galmudug ay ka dhacayso, maadaama ganacsatadii iyo maaragtay dhalinyaradii ku noolaad ay caasimad.
iyo 51 waaye dhaaf dhan oo.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mida shacabka ku dhaqan Dhuusamareeb oo ku baaqayay in doorashada Galmudug ay u dhacdo si nabdoon. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen, dibadda iyo Sahre Gabre.
Ugu yaraan 40 qof ayaa ku geeriyootay daadad ka dhashay roob mahiigaan ah oo ka da'ay galbeedka dalka Yemen. Saraakiisha maamulka Xuutiyiinta iyo shaqaalaha gargaarka ayaa xaqiijiyay tirada dadka ku naf waayay daadadkaasi. Waxaa kaloo ay sheegeen in qoysaskii deganaa ilaa iyo 500,000 oo guri oo ku yaala galbeedka Xuutiyiinta laga daadgureeyay, islamarkaana wadooyin badan ay biyuhu gooyeen. Xafiiska isku-dubaha gargaarka bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay ayaa Arbacadii sheegay in hay'adaha bahwadaagta kula ah gargaarka ay bilaabeen in ay gargaar u diraan Xudeyda xilli ay taagan tahay baahi degdeg ah ay qabaan qoysaskani daadadku barakiciyeen. Gobolka Xudeyda ayaa ka mid ah gobollada ay maamulaan Xuutiyiinta Yemen, wuxuuna leeyahay takada ugu weyn Yemanta oo Xuutiyiintu loo soo mariya hubka ugu yimaada gudaha dalka Iiraan.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka duhurnimo. Ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga baarbaaran karaan mareegta internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Tan iyo kulankeena tan xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.